Alxamdulilah, laakiin maanta waxaan ahay qof fashion oo shay kaste oo ay maskaxdeyda ka timaado tolanaysa.
Xirfad nimaan lahayn waa dambuu rag u xumaadaaye, xiniinyuu u waayaa fursado loo xayeysiine, xinasaar kolay ku tahay iyo sida timaha loo xiro.
Anigu hadda nin weyn baan ahay, reeg waaweyn waxaa jira, yani mataqaana markii meeshan shaqada aan iga bilaabin waxaan ku shaqaysan jiray af, waxaan ku shaqaysan jiray wax aanan kaa soconayn oo moogtahay shaxaad ah. Shaxaadka markaa waxaa ka fiican waxa xirfadaada iyo gacantaada ku baritid unbaad ku carab bixi kartaa.
Iminka waxaan soo qaatay 2 bilood oo labada bilood waxaan kusoo bartay diricii, xijaabadii, iminkana waxaan maraynaa shaati.
Bismillah, magacayga waxaa weeye Naciimo Maxamed Xasan. Waxaan ka bartaa maxadkan Jigjiga Skills, maxadka tababarka qaybta dawaarkaan bartaa. Waxaan ahay ardada 3da bilooda. Waxaan soo qaatay 2 bilood, waxa hadda ii hartay waa hal bil. Waxaan ahay fashionka. Alxamdulilah, maxadkan wuxuu ii suurtageliyey riyooyin badan oo aan lahaa. Waxaan jeclaan jiray inaan barto qaybta fashionka ee dharka. Markaan halkan imanayay maan la aqoonin sida dawaar loo macnaha loo shaqadiisa, si dul loo geliyo, si lugta looga dhaqaajiyo. Alxamdulilah, laakiin maanta waxaan ahay qof fashion oo shay kaste oo ay maskaxdeyda ka timaado tolanaysa. Walow ay iisii dhiman yihiin waxyaalo badan, laakiin intii ugu badnayd hadda hamigeyga waan helay, waana soo bartay, waana ku faraxsanahay maanta inaan xirfaddaa helay. Xirfaduhuna waa shayga ugu fiican ee dunida aad ku anfacmaysid. Qofku markuu xirfad leeyahay wax shaqaa ma waayo. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada, dadka jecel inay bartaan xirfad, maxadkan wuu kaa haqabtirayaa dhammaan riyooyinkaaga oo dhan.
Shaqaalaha yani mataqaana macadkaan kamid ahay. Markii hore waardi umaan ahaa, waxa weeye waardigaan moogtahay anigu aan u diyaar garaysnaa. Meesha dhalinyartii markay soo gasheen arkay moogtahay waxaan xirfad gacmeed tahayna, dee waxa weeye waan isku dayey, waan la keenay waxa weeye dharka kala noocnooc ee dumarka way noo dhammaato. 2 bilood baan hadda ku waxa weye waxbarashadu aniga socota, tii labaad baan hadda ku jiraa. Imika wixii dumarka yani mataqaana waxa weye diracyadu noocnooca ilaa moogtahay xijaabiyada waan soo dhammaynay, waxa weye cabiraadii iyo wixiina waan la soo qabsanay. Imika waxaan ku jiraa dharka ragga yani mataqaana tolmahoodii. Marka waxa weeye dee kolley yani mataqaana waxa dhaamayntaada yani mataqaana meel aad joogtid adoo waxaad ku ciid baxday gacantaada unbaad moogtahay ku carab bixi kartaa, wax kaloo yani aad wax ku qabsan karta ma jiro. Marka imika meel fiican bay noo socotaa. Waxaana la qabsaday yani mataqaana aan la arrin galay nimanka macadka moogta maamulka ka ah. Marka waxay i ogolaadeen inaan yani mataqaana anoo waardiga inaan wax barto. Marka waxa weeye ma ogtahay inay markaana kolkay imika shaqadan dhamaatana inay insha Allahu waxa weeye ma ogtahay waxaan ku shaqaysan lahaa dee aan macadka halkan ma ogtahay iga raacdo yaan waxa weeye ma ogtahay ballankaygu yahay. Waana ku dhacnay, waxa weeye ma ogtahay meel sare ayaan soconaa. Marka shaarashii iyo saraawiishii baan hadda imika lanoo bilaabay. Anigu hadda nin weyn baan ahay, reeg waaweyn waxaa jira yani mataqaana markii meeshan shaqada aan iga bilaabin waxaan ku shaqaysan jiray af, waxaan ku shaqaysan jiray wax aanan kaa soconayn oo moogtahay shaxaad ah. Shaxaadka markaa waxaa ka fiican waxa xirfadaada iyo gacantaada ku baritid unbaad ku carab bixi kartaa. Dee waxa weeye dembina uu kugu jiraa meel yani mataqaana maanta waxa ama se ninkaan maanta u tagtay berritoole uu ku nici. Markaan waxaan leeyahay odayaasha shacda Jigjiga moogtahay daydina ku dhiga suuqa, war nimankaasow xirfad barta aad wax ku cuntiin xalaala. Waxa weye dhalinyaray fadhiga ka kaca, ninku intuu yar yahay maanta annaga ma wixii naga tegay garanayna, ninka weyn baa wax garta, ka yar ma garto. Waxa weye intaad meelaha joogtiin, aad meelaha taagtaagantiin, idinkoo intaad wax baratiin meeshaad tagtiin ba yani mataqaana xirfadiina la tega. Ka waa ogtahay yani mataqaana maanta kuwii jaamacadaha waaweyn ka soo baxayba ninka gacantiisa wax ka yaqaana ka qiimo badan yahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta moogtahay yani mataqaana habsaansana xaafadaha dhex joogta bilaa meherad meelaha taagtaaganow, saad gacantiina ugu cari baxi lahaydeen xirfadaha u dhaqaaqa adduunku ku dhaqaaqay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay ardada wax ka barata macadka tababarada iyo xirfadaha ee Jigjiga. Macadku wuxuu bixiyaa koorsooyin badan buu bixiyaa ama xirfadooyin kala duwan, xirfado kala duwan. Xirfadahaas waxay ka kooban yihiin sida muxuu ahaayey tolmaha, electricity-ga, cunto karinta iyo qaybo kala duwan. Annagu kolka waxaan ka mid ahayn ardada barata xirfadda tolmaha. Hadda waxaanu baranay, waxaanu annagu ahayn ardadii ismaystirtay 3 biloodka. Waxaa jira oo kale kuwo 6 bilooda. Hadda annagu 3dii bilood waxaanu qaadanay, 2 bilood baanu qaadanay, hal bilna way noo harsan tahay.
Waxaanu baranay intii badnayd waan soo baranay, halkaa bilna waan ku gabagabeynaynaa inta noo harsan. Hadda waxaan soconaa raqabadii iyo qaybaha kale shaadhka ayaan hadda aan samaynaa. Waxaan hadda tolayo waa raqabadii. Waa kii gabaygii ahaa ninkii gabyaaga ahaa ee dhalinyarta ahaa, isagoo la dardaarmaya dadka xirfadlayaasha ah: "Xirfadnimaan lahayn waadan buu rag u xumaadaaye, xiniiyuu u waayaa fursado loo xayeysiinay. Xinasaar kolay ku tahay iyo sida timaha loo xiiro, waxuun inaad ku xeel dheer tahay ma aha xaaraane. Xaqna waad u leedahay inaad xeelad barataaye, u xereeya oo barta xirfado, yaad xamaal noqon."
Magacaygu waa Sagal Xaashi. Waxaan wax ka bartaa Machadka Xirfadaha iyo Tababarka ee Jigjiga. Waxaan bartaa departmentiga tolmaha. Tolmaha dhowr qaybood buu leeyahay oo dhowr bilood, qaybba bil bay barataa ardada. Anigu waxaan ku jiraa qaybta dhigata 3da bilood. Iminka waxaan soo qaatay 2 bilood, oo labada bilood waxaan kusoo bartay diricii, xijaabadii, iminkana waxaan maraynaa shaatigii. Marka bil baa noo hadhay, bilka bishaas insha Allah waxaan ku gabagabeyn doonaa qaybta designka ku gabagabeyn doonaa. Intaa markay noo dhamaato insha Allah waxaan geli doonaa imtixaankii. Gabdhaha ama qof walba oo dee dhalinyaraha waxaan ku boorin lahaa inay bartaan xirfado. Xirfaduhu way anfacayaan, haddii xitaa aysan maanta anficin, berri bay anfici doonaan. Kolley waa waxaa baratay berri bay ku anfacayaane. Habla waxaan dhihi lahaa barta xirfado in anfaca.
Ha moogaan Macadka Tababarka iyo Kobcinta Xirfadaha ee Jigjiga. Waxa uu ku yaalaa xaafadda lixaad, gadaasha Sahra Hotel. Kalena xiriir lambarada shaashada ku xadhan.
Tiknolojiga badane beelaha adduunyadu baahida ku dhaafe beerkiina geliyo barashada xirfadahiyo farsamada ku baratama, ku baratama, ku baratama.